Hooyadaa magaceed?
Hooyaday?
Haa.
Doyla Cabdi Cabdilaahi.
Adigana magacaa?
Aniga?
Haa.
Kawsar.
Barasho wanaagsan. Anna magacayga waxaa la yidhahdaa Master Kabshiishay Newsweek baa la yidhahdaa.
Yaa salaam.
Waxaan ku weydiiyey, ma ciyaal iskuul baa tahay adugu?
Hee. Anigu?
Haa.
Haa, ciyaal iskuul baan ahay.
Mutacalinimada iyo jaamicnimada iyo waxbarashada iyo aqoontu waa midkaad igula hadlaysa. Haddaanad cilmi lahayn, imikaad caayi lahayd oo odhan lahayd yaad u wadda xageed nagala qaaday, miyaadan taqaana yaad waxaas adiga odhan lahayd.
Haye.
Iska dhaaf. Dibadda markaanu joogno waxaanu leenahay guddiyo ilaaliya anshaxa iyo asluubta qofka. Meesha waxa dawlada jooga, waxa dumar jooga, maxaan ku dhahdaa, Senegal, Mali, Chad, Ivory Coast, Holland, all over the world, naagahoodii oo saraawiil iyo rikoodha gashan baa jooga.
Haye.
Sidaa darteed dumarka iyagaa inaanu guursano ayaanu go'aan ku gaadhnay. Markaa Carabta waxay tidhahdaa albanaat katiir fasal maraq bay yidhahdaan.
Haye.
Macnihi hadday kugu farabataan dumarku waa calaa faashuush. Sidaa darteed inantii koowaad een la kulmaa tahay maraan cilmi barto iyo maraan shaqeeyaba dibadda ayaan muddo fara badan ku maqnaa. Hasawo adadagna ma garanayo iyo hadalka ma garanaysaa, raalli adigoo iga walaal madi jeclaani.
Allah.
600 oo geela? Ma lix nin baan kaa dilay?
Ay ay ay.
Ayaan.
Soo dhawow.
Iyo Waa fiicane.
Fiican, see tahay? Masha Allah.
Carradu waa nuuri.
Soo maaha?
Haye.
Haa.
Ii waran.
Waa caadi wallah.
Haye.
Khayr weeye.
Ko.
Xaaladaas?
Aroon, ii waran.
Waa caadi.
Waa fiicanahay, waxaan kaa rabaa. Cawd wax kale kuguma imaan.
Haye.
Waa soo dhow yahay, waa og tahay, waa taan ballan oo guurkeena waa dhow yahay.
Haa.
Marka waxaa ii sheegtaa, adeerihii waxay soo yireen gabadha meherka ma ka heshiideen?
Waaba ilaawne.
Haa, waa ilaawne. Marka meherkaan rabaa inaan ka heshiino.
Wax saas weyn maaha.
Haye.
600 oo garaam oo dahab nooca Singabuurka ah.
Gariirkaay?
Singabuur ma taqaanaa? Dahabka ugu qaalisan. Ilaa gabar qaaliyaad aroosay moogta oo weliba caan ah.
Waxay waxaas anugu ma aqaan sankabuur iyo gariirkaasi.
Adugu intaa sheekh u sheeg, waxaa dhahdaa 600 oo garaam oo dahab ah oo nooca Singabuurka ah.
Ee, u sheeg ma?
Intaas waayaa leedahay ayaan meherkeeda.
Oo waxaan ogeyn maa u sheegaa sheekh, anuu maba ugu yi waxay joogaan ii sheeg. Geel meeqay ka joog, geel meeqay ka yihiin?
Geel muxuu ahaa marka?
Geela keyga caadiga meeqay ka yihiin? Meeqa halaad waa u qiyaasaan?
Qiyaas ahaan?
Haa, meeqa halaadii joogaan intaas?
Waa 600 oo geela meelahaas u malaynaa.
600 oo geela?
Haa.
Ma lix nin baan kaa dilay?
Lix nin igama dilin, anaad i guursanee eh. Meherkayga intaas waayo hor sheekh u sheegnay, hay wareerin aniga.
Hay dhegeyso, oo wixii hadda aan anugu kugu heshiyo sheekh ugula kaa xiro soo berri lagama rabo.
Maya, wax kalaa jiro, wax ii camir la yiraa jira. Anugu soocaan mee.
Haye.
Haddaan meherka yaroo caadiga gabdhuhu sheegtaan aan sheegta, ceeba igu noqonayso moogid, waa lay caynaa.
Ah, walaalay dhegeyso.
Ee meherkan iyo gabdhaha dhan oo TikTok isticmaala, Fardowso iyo Caashi Cilmi Dacaye iyo oo 2 millionka iyo 3 millionka haysta, kulli meher beenaa lagu mehersaday, hadhowna kama rabaan ninka, free wa.
Midaan kuu sheega, ma social media isku guursanay?
Nimankood weliba waa kaa faqiirsayin, adaaba geel haysta.
Ma noloshaan oo milyan milyankaa isku guursanaa mase nolosha caadiga ah oo dhaqanka ahayd oo sharciga ahayd?
Nolol caadi waaba ka soo baxnay, goormaa noogu dambeeyay?
Haddii laga soo baxay, aniga geelaygu shan halaad kama badna, mana awood.
War kaama rabna dee meher anagu.
Haye.
Noocaan miro cadowga naga jebi.
Ma cadow kaa jabsheen?
See Ilaahay kuu galo.
Cabdi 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 isha.
Aabey ka leexa, abaartii daba dheer ku dhimay, hor naga tag. Kaalay, xagee u socotaa?
Ma haayo.
Maysid.
Wallahi inaan ahay geelaygu
Waa kaa rabee iyo camir.
Ma ku camiraan, geelayguna shan halaad kama badna, kuumana haayo, ilaahayna ha ku warabay.
Naga tag, qofkan qaatee.
Challengegan gabdhaha ayuu khuseeyaa. Gabadhii afkeeda ka adkaan karto $100 ayaa siinaa muddo hal saac gudaheeda. Tii aamusi karto, tii aan hadlaynin, $100kaas ha igugu imaata, aniga clean ayaa u siinayaa.
Challenge inaa ka qayb qaadan karaya u sheegay, waa hal sac waa aamusnaan karaayo, waa inaa u tagaa su'aal dhaha anaa ka qayb qaadanayo.
Si diyaaray ha imaado.
Fiiri, challenge-ga oo anaa diyaaraysa ugu qayb qaataa.
Adaa ka qayb qaadanaya miya?
Haa.
Challengegan sidaan u dhacaa. Halkan waxaan ku hayaa lacag $100 ah. Muddo hal saaca haddaa aamusnaatid, waxa aan ku dhahoba aad iga jawaabin, $100kan ayaa ku siinaa. Laakiin muddo saacad gudaheeda haddii aad ku hadashid, hal eray afkaaga ka soo baxo, ani waxaan kaa rabaa 100 shilin keliya. Just 100 shilin keliya ayaa kaa rabaa. Diyaar muutaa? Ma ka soo bixi kartaa challengegaas oo ma ku guulaysan doontaa lacag $100 u dhigmato?
Diyaara we, anaa ka qayb qaadanayo.
Hadda ayuu waqtiga noo bilaabmaday, saacadna waa ku siiyey. Afkaaga ka adkow. Action! Wuuna bilaabmaday. Ina kaxay, aa sheekaysanay. Qurxay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jeclaan lahayd inaan mootadan ku saaro oo aan kugu qaado oo xaafadaada aan ku geeyo? Okay. Ay, ani hadda nafteeda hal waxaa kula jeclaada halkaas waxa mataqaanaa waxay tahay, kaale halkan wax inta fiiri, ukuna meeshan taalo. Ma jeclaan lahayd xataa ukuntan inaa wax ka cuntid? Ma jeclaan lahayd soomaan? Hay waaye. Hal waxna ha ilmaamin. Aniga naagaha asaagaaga, horta dumar asaagaaga waaba ka dheereen lahaa kow.
Laakiin inta dumar la gaarinbo, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Ilaahay afar ayuu ii baneeyey. Diyaar moota afartaas?
Afar ah, afar ah, challenge-iga waa ka baxee.
Maxaa ugu baxday?
May, 100-kaa diyaarigee, lacag lambarkaa sheeg.
Ay waaya, nambarkii geli lacagta: 221133. Okay, bye. Challenge waa ku dhacday, lacagtii waa ii baaqatay. Anigana gaad ayaa miyaan gabdhahan aqligeena qabnaa.
Yaa qoftaa ninkayga mabana istaagi kartidaa dhee, sababta oo la fadhisa oo la sheekaysanaysa maxay tahay? Usug.
Wallaahi gurigaan horta caqabado dhan ma dareemo, ani caadi la iska ahaata, waa la qabsada jabiisa.
Waa la qabsa jabiisa, caqabad dhan lagu haysto ma oo
Caadi
ma inaa wax qarinaysaa dareemo aniga.
Ma wax ma qarinayo, caadi waa jabiisa.
Caqabad banaanka oo family xaggiis ma ku haysto? Qof oo happy oo gurigan ku qanacsan, shaqadiisa ku qanacsan, caqabad kale ay haysanin, saa uma muuqdo. Abaayo, wixii jira ishaag.
Maya, wax jira ma lahan.
Waxa ma jiraan ma oo anyways, qof weynaa tahay, waxaa qarsita adeeg ku qarsadaan. Aniga waxaa waaye waa kaasii tegaa, ma fahantay? Marka laakiin waxaa jeclaan lahaa intaan kaasii tegin hadday wax jiraa inaa ii sheegto.
Yaa qoftaa ninkayga mabana istaagi kartidaa dhee, sababta oo la fadhisa oo la sheekaysanaysa maxay tahay? Usug.
Kulley aniga qof weynaa ahay, adiga sidoo kale waxaad ku qarsadaa ii sheegleed waa jeclaan lahaa, waa fahan soomaan?
Maxaa xaaji inaa shaqa aada u malaynaya xilli anta fadhisa maxaa waay?
Maya, waa bixi rabaa gabadhaan waxyar lasii sheekaysanaya xaaladooda iyo waxbaa.
Gabadha xeer la sheekaysanaya maxay tahay? Soco, shaqaa leedahay, shaqadaada aad.
Waaba socdaaba, waa sii bixi rabaaba. Haye walaashii, saas isku ognahay. Salaam, anigana waa sii baxaa shaqa siyaadi.
Naaya, istaag binaa kula hadlaa rabaaye, waxaada war way dhaafeen ficilaa.